Mustafa Cagjar ayaa u hanjabay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna sheegay waxay shalay sameeyeen inay dib u samayn doonaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay xilligan in ciidamada xoogga dalka Itoobiya ay garab taagan yihiin ilaalinta xuduudaha iyo sidoo kale sugidda ammaanka dalkaba. Wuxuu sheegay geesiyaasha Itoobiya inay ku kalsoon yihiin, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan xuduudaha Itoobiya iyo sidoo kale kuwa deriskaba. Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ah shakhsi Soomaaliya oo lagu xaman jiray inuu yahay shakhsi jecel midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, islamarkaasna lagu xasuustay inuu calanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dib ugu soo celiyey calaamadda buluugga iyo sidoo kale calanka buluugga ee dhexda kaga jira, ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inuu inkiray qadiyaddii lagu xaman jiray. Mustafa Cagjar ayaa sheegay inuu ilaalin doono dalkiisa, dadkiisa iyo deegaankiisa, islamarkaasna xilligan uu martigelinayo ciidamada dowladda Itoobiya oo halkaasi ka dhigtay saldhigga militariga difaaca Itoobiya ugu weyn oo laga dhigay magaalada Jigjiga. Xuska militariga Itoobiya subaxii saaka ka dhacaya gudaha magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka hadlay sidoo kale taliyaha ciidamada Itoobiya, Jenaraal Burhana, kaasi oo sheegay xilligan inay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda. Sidoo kalena uu sheegay inay halkan ku soo duushay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Sidoo kalena uu carrabaabay madaxweynihii xilligaasi Maxamed Siyaad Barre, aanu sheegay inay ku jabiyeen halkani. Sidoo kale wuxuu sheegay mar labaad inay galeen gudaha Soomaaliya, iyagoo ammaan iyo nabad ka dhigay, sidoo kalena dowlad ka dhisay halkii uu ka tegey Siyaad Barre. Jenaraalka ayaad moodaysa inuu afka ka dhowriyo inuu yidhaahdo duulaanka ee nagu soo qaaday dowladdii Soomaaliya, isla markaasna uu beddelayey magaca madaxweynihii xilligaasi oo keliya inuu dagaalka soo qaaday. Tan ayaa u dhigan dowladda Itoobiya inay iska ilaalinayso kacdoonka shacabka Soomaaliya, isla markaasna ay doonayso inay la xisaabtanto keliya madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladihii kale ka horreeyey. Xilligan sababta ay uga dhigtay deegaanka Soomaalida ayaa waxay tahay inuu yahay deegaanka keliya nabdoon ee aanay ka bixin wax jabhad ahay, iyadoo xilligani qowmiyadaha Itoobiya oo dhan ay u dagaalamayaan xornimo iyo sidoo kale siday dalka u qabsan lahaayeen, balse qowmiyadda Soomaalidu ay tahay ta keliya ka raaliya xukunka Abiy Axmed ee xilligani ka arrimiya dalka Itoobiya. Xilligan Itoobiya waxaa ku furan dagaallo fara badan, isla markaasna waxay doonaysaa halkan dowladda Itoobiya inay ka ilaaliso guud ahaanba dalka Itoobiya, aanu noqdo saldhigga militariga ugu weyn, maadaama ammaan ay tahay sidaan horu soo sheegnay. Sidoo kalena goobtan ay tahay goob ay kaga duuli karto Soomaaliya, sidoo kale kililada kale ee Itoobiyaba. Itoobiya xilligan waxay isu diyaarinaysaa weji kasta oo kaga yimaada Soomaaliya, sidoo kale Masar oo xilligan isgarabsanaya. Dhanka kalena xilligan waxay doonaysaa inay ka gaashaamato dhoolatuska ay samayn doonaan dowladaha Itoobiya iyo sidoo dhoolatuska ay samayn doonaan dowladaha Soomaaliya, sidoo kale Masar. Sidoo kalena waxay doonaysaa inay halkaas ugu soo bandhigtay ciidamadeeda qaab dhoolatus oo quusgeyn ah, taasi ay la doonayso Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba hadalka Cagjar iyo sidoo kale Jenaraal Burhaan ayaa wuxuu ku soo aadaya xilli xiisadda gobolku ay cirka marayso, taasi ay sababtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu heshiis la galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isla markaasna isu beddeshay isqabqabsi u dhexeeya Itoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland, kadibna uu ku faafay guud ahaanba geeska. Dowladda Itoobiya xilligan waxaad mooddaa inay cadaawad ka dhigatay dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea oo ay u badqabto oo keliya dalka Suudaan.